Waxaa marka waxa yani laga xumaada ah islaamkii gabdhaha saa u sharfaayey oo heerkaas gaarsiinayey in mararka qaarkood kuwa islaamka aan ahayn inay ku tuhmaan oo inooga iska dhigaan inay ayaga inaga yaqaanaan xuquuqda haweenka oo yidhaahdaan annagaa u doodayna, oo wuxuu Ilaahay siiyey waxaan ahayn ay u raadinayaan, isla markaasna ayna ayaga waxba u ogolayn, ayagii waxba aan u ogolayn ayaa haddana waxay ku soo leexinayaan muslimiinta in ay yani diinta islaamku ayna gabdhaha xaq siinaynin. Marka diinta islaamku gabdhaha xaq way siinaysaa, waxayna u wadaa intay sharaftaas iyo qiimahaas ay yeeshaan in yani oo akhlaaqdooda ay wanaagsanaato, adduunkana ay sharaf iyo qiimo iyo xushmad iyo aadaab ay ku noolaadaan, aakharana jannadaasi oo gabdhihii hore saas loogu bishaaraynaya inay qayb ka noqdaan. Marka waa sidaas. Innaga gabdhaha waxay noo yihiin islaamka markaan joogno waxa la yidhahda alcird. Shan arrimood ayay diinta usoo degtay oo in la ilaaliyo ay tahay. Yani shantaas arrimood waxaa ka mid ah arrin la yidhahdo xifdu alcird. Cirdi wuxuu yahay macnaha waa sharafta, oo yacni in la caayo lama ogolo. Haddii maalan wiil uu gabar caayo oo uu xumaan macsiyaad samaysay uu ku yidhaahdo asagoo aan caddayn u haynin, caddayntuna way adag tahay oo afar markhaati ah aan u keeni karaynin, waxaa la garaaco 80 uloodna ha lagu dhufto. Waxaa saa loo leeyahay waxay tahay gabadhan sharafta leh ee dahabka ee qiimaha leh oo Ilaahay uu sharfay ee mu'minadda ah, cirdigeeda ama sharafteeda maxaad wax uga sheegaysaa? In aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucunuu fi dunya waalaakhira. Yani lacnad baa ku dhacaysa, waa yani kuwa wax ka sheega. Intaas waxay kutusaysaa gabdhaha agteena say qiimo ugu leeyihin oo cirdi iyo sharaf in la ilaaliyo ay tahay inay tahay. Marka radi Allahu canha Khadiija saasay sharaftaasna ku lahayd, gabdhaheennana aan rabno inay sidaas ay uga dabagalaan. Waxaa ka mid oo kale tusaale soo qaadan karnaa cilmiga iyo aqoonta iyo waxbarashada. Waxaa jira shan qof oo asxaabta nabiga ka mid ah sal Allahu alay wasalam oo axaadiista markii la soo warinaayey oo nabiga laga soo warinaayey shanta qof ee ugu horreysa ayaa la yidhahdaa, shanta toobka ee ugu horreysa. Shantaasi waxaa ka mid ah ummulmu'miniina Caaisha radi Allahu canha ayaa ku jirta. Marka meeqa rag ah ayay ka badan tahay waxay soo warisaya? Shanta ugu horreysa Abu Hurayre iyo ayay ku saf tahay Caaisha radi Allahu canha ummulmu'miniin, yani sida ay tahay shantaasay ku jirtaa. Marka imise rag ayaa markaa joogtay oo ay ka cilmi badatay oo markii dambena ay macallimad u ahayd oo ay baraysay, oo maadaama shanta ugu horreysa oo ugu axaadiis badan ay tahay. Marka aqoon hadday noqotona halkaasay gabdhaheenu ka gaareen, oo ay tahay inaad aqoonta halkaa ka gaartaan oo aad wiilasha kula tartantaan inaad wax barataan. Maxaa yeelay cilmiga yani waa wax loo siman yahay. Saas daraaddeed waxaan aragnay madaaristeenna gabdhaha iyo wiilasha kaalmaha markay ku tartamaan meelo badan gabdhaha ayaa ku horeeya. Wiilashii markii la isweydiiyana waxay yidhahdaan gabdhuhu yacni akhrintooda iyo waqtiga ay haystaan oo guryaha ay joogaan iyo aad u badan, marka ayagoo xataa hawl ku jira ayay wax akhrisanayaan, halka wiilasha laga yaabo intay laamiga iska fadhiistaan inay waxyaaba ku mashquulaan, inay ciyaar ciyaar iska aadaan. Laakiin gabdhuhu inay wax baranayaan oo iskoolkii ay joogaan ama madrasadii ay joogaan ama jaamacaddii ay joogaan ama masaajidkii ay joogaan iyo inay guryahoodii joogaan oo ay kaalmaynayaan maamadii, xagga kalena tacliintii loo soo dhigay ay akhrisanayaan, waqti ayay u helayaan. Marka tartanka tacliimeedna cid laga xiga ma jiro, wiil iyo gabar ma kala laha, qof walba intuu kasbado ayuu aqoontiisa iyo cilmigiisu ayay leedahay. Xagga cilmigana Caaisha uga dayda, xagga yani waxyaabihii aan sheegaynay oo xagga maalka iyo in xoolo la yeeshana waxaad uga dayanaysaan Khadiija radi Allahu canha. Waxaa kaloo ka mid ahayd dadkii maalqabeenka ahay gabdhaha ahaa Zaynab oo Cabdullahi ibnu Mascuud xaaskiisii ahayd. Nabiga sal ly slam ayaa iyadii gabar kale oo ansaariyad ah ayaa soo baxeen, gurigiisa imaadeen. Markaas waxay rabeen zakada ay bixinayaan inay ku ansaxayso inay ninkooda siiyaan, nimankooda inay siiyaan. Yani waa nimankoodii ayagaa biil ka siiya, waajib uu ku yahay. Gabdhahana xoole ayay leeyihiin, zakaa ku waajibaysa xoolahooda. Marka waxay rabaan xoolahan ay bixinayaan zakada ah ninkooda inay siin karaan. Markaasay nabiga sal ly slam gurigiisii tageen, Bilaal ayaa albaabka ka furay. Su-aashaas noo soo weydiiyay ayay dheheen nabiga in aan zakada siin karno. Markaasaa wuxuu yidhi yaa albaabka jooga? Wuxuu yidhi Zayaanib, gabdha Zaynab yaa la yidhahdaa jooga. Markaasuu yidhi waa kuwee? Wuxuu yidhi waa imra'atu Cabdullahi Mascuud iyo islaan kale. Wuxuu ku yidhi marka su-aashaas may weydiinayaan, waxaad ku tidhaahdaa laba ajiraad ka helaysaan zakada aad bixinaysaan ee nimankiina aad siinaysaan, laba ajir ayaad ka helaysaan: ajirkii sadaqada oo zakadii aad bixiseen ah iyo ajirka qaraabanimadka oo ninkiina oo qaraabo aad tihiin oo wax idinka dhexeeyaan aad siiseen, laba ajir ayaad ka helaysaan. Marka fiiri islaamkeenu suu gabdhaha u ixtiraamay. Wuxuu ninku ma siin karo zakada xaaskiisa, maxaa yeelay zakadu sanadkiiba mar ayay go'daa. Haddii la yidhahda zakadaa lala sugayaa sanad yaa dhintay yaa nool, islaamku wuxuu qabaa marka gabadhan yacni in la biilo oo xoolo la siiyo oo 24-ka saacba wixii ay u baahnayd ay hesho ayaa ninka loogu waajibiyey oo karka laga saaray. Hadduu yidhahdo zakaan siinayaa xoolahayga, zakadii intii ka soo go'day Ayaan islaanta siinayaa lagama yeelayo. Waxaa leeyahay, waxaad rabtaa inaad u xisaabisa miyaa? Zake la'aanayba kugu leedahayba. Maxaa zake eh? Iyadoon zake kugu waajibin ayay kugu leedahay inaad siisa lagaa rabaa. Zake ma siinaysid, sideedaad maal u siinaysa, zake la'aanaad siinaysaa. Gabdhahana waxaa leeyihi, xoolihiin idinkaa iskale, wax waajib ahoo ninkan inaad siisaan idinkaga waajibsan ma jiro, allaahuma ixsaan haddaad u samaynaysaan iyo haddaad ku sadaqaysanaysaan. Marka maadaama ayna nafaqadii haweenka ku waajibaynin oo nimanka inay biilaan aysan waajib u ahayn, yani zakadooda way siin karaan. Marka gabdhahaasna waxay ahayd gabadh zake bixinaysa, waa gabadh xoola haysata. Marka islaamkeennu gabdhaha waa kaasoo zakay bixinayaan, shaqo ayaa loo ogol yahay, iyadoo aadaabta islaamka iyo waxyaabaha laga shaqaynaayo inay xalaal yihiin iyo inay xaaraan yihiin la kala fiirinaayo ayaa iyadana loo ogol yahay. Tusaale ay tahay, yacni mowqif kasta haddaad u dhaqaaqdo waxaad ka soo helaysaa mowqif ay gabdhuhu ay kulahaayeen. Marka saas daraaddeed waxaa la rabaa inaad isu diyaarisaan mas'uuliyadda ah diintan islaamka, yani waxa idinka saaran iyo waajibnimadkiisa inuu aad iyo aad muhiim u yahay. Ugu horreynna ay ka bilaabato qofku wuxuusan aqoonin ama wuxuusan haysanin ma bixin karo. Inaad tacliinta aad ku dadaashaan ood wax barataan, waxaas aad barateenna in lagu camalfalo. Marka rag iyo haween camalfalka waa loo siman yahay, oo Ilahi wuxuu yidhi: innii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa bacdukum min bacdin. Qofka shaqaysta shaqadiisa kama dayacaayo, kama hadlaynaayo, sidiisa ayaan u siinaya, ama rag ada ama dumar ha aado. Nabiga sal alla alay slam xilligii uu joogay, shaqo markii la isu diraayo, raggana shaqo u diri jiray, haweenkana shaqo u diri jiray. Waxay geli jireen arrin leeda beeca oo shaqo lagu galaayo. Shaqooyinka jihaadka iyo adayga iyo raggaa ayaa geli jiray oo loo diri jiray. Markii nabiga sal ly slam ay gabdhahu u imaadeen, qodobo waxaa jira uu kula heshiiyey oo mar kasta oo laisu yimaado oo gabdha in wax loo sheega ay tahay in la xusuusiyo heshiiskii ay idiin qaadeen ama ay idiin galeen saxaabiyaadkii idinka idinka horreeyey oo yani aad ku daynaysiin. Maadaama innaga ayna xilligaas joogin, laakiin camalkii ay dadkaas fiican ee muslimiinta ah ama muslimaadka ah ay qabteen waa camal la inaga rabo oo ay tahay inaan kaga dabadayano o aan sii raacno. Marka ragna waxaa laga rabaa shaqadii adkayd ee asxaabtu ay qabteen inay qabtaan, gabdhahana waxaa laga rabaa shaqooyinkii uu nabigu u diray ee ballanta uu kaga qaaday inay ayagana qodobadii ay fuliyaan. Qodobada lagu heshiiyey maxaa heshiis waay, macnaa waxaa lagu heshiinayaa. Nabiga sal slam ayay gabdhihii u imaadeen. Markaasa waxaa yaa ayuha nabiyu, nabiyow, idaa jaa'aka almu'minaatu, hadday kuu yimaadaan gabdhihi, hadday kuu yimaadaan. Fiir, gabdhuhu way imaanayaan, maxaa yeele diintooda ayay rabaan inay bartaan. Maalin gaar ayuu nabigu u sameeyey gabdhaha oo intay u imaadeen, waxaa rasuulka ilaahow, raggii ayaa yaa ku qaatay oo waqtigaaga intiisa badanba ayagunbaad wax u sheegtaa, ayagaad isla joogtaan, ayagaad isla duushaan, ayagaad israacdaan, ee maalin annaga noo gaar eh noo samee aan wax ku baranno. Markaasuu maalin gaara u sameeyey oo wax uu bari jiray oo u sheegi jiray. Markay u yimaadeen marka ballantii heshiiska uu kula galay, qodobadii ayaa inoo qoran oo qur'aanku inoo qoray oo inoo yaalla. Waxaa markay ku imaadaan waxaad ballan kaga qaadaa oo gabdhaha laga rabaa inay fuliyaan, beecatu nisa ayaa la yidhahdaa. Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka, waxaa kow ka ah calaa anlaa yushrikna billaahi shay-a. Qodobka koobaad waa altawxiid. Yacni qofku hadduusan tawxiidkiisa u hagaagsanayn wax u hagaagaya ma jirto. Guri aan aasaas lahayn ma dhisnaanaayo. Saas daraadeed markay gabdhuhu kuu imaadaan waxaad ballanka kaga qaadaa kow, calaa an laa yushrikna billaahi shay-an, inaysan ilahay waxba la wadaajinaynin. Gabdhihii hore marka waxay ahaayeen, yani markii arrintaas haye qodobkaas ma ogolaateen markii la dhaho, haddii ay su'aal ka qabaan inta ayna dhihin waan ogolaanay, horta su'aashay keenaayaan oo wixii way iska hubsanaayaan. Marka calaa an laa yushrikna billaahi shay-an, ilahayna inuu shariig yeelaynin oo keliya ay caabudaayaan, way ogolaadeen calaa an laa yushrikna shay-an. Waxaa walaa yasriqna, inayna waxba xadaynin, inayna waxba xadaynin. Markay joogto yaa gabadhii lihi jiray Hinda bintu Cutba yaa qodobkanay kor istaagtay. Waxay tidhi, rasuulka ilaahayow, ninkayga Abu Sufyaan, waxay tidhi, waa nin oo shaxiix ah, macnaha waa bakhaylaysa, wax ma bixiyo, xanna ma ahanoo wixii jira oo qoysku uu ku hagaagaayo waa la sheegi karaa. Waxay tidhi marka nama siiyo wax aniga carruurta nagu filan, maalkiisa wuxuuna ogeyn oo carruurtaas wixii nagu filan ah haddii aan ka qaato ma tuugnima? Walaa yasriqna. Marka halkii la maraayey markaasuu yidhi maa tuugnimo maaha la yidhi. Maxaa yeelay waajibka saaran ragga ayaa waxaa ka mid ah wixii ay u baahan yihiin carruurta iyo haweenka oo biilkooda ah oo israaf iyo yacni meel aan fiicnayn ku bixin iyo aan ahayn, noloshii qaabkeedii lagu qaabaysan lahaa ah inuu asaga siiyo ayaa laga rabaa. Haddii uu ku yareeyo isla markaasna uu heli karo, Hadduuna heli karin mugtahay, waa tan yidhi: liyunfiq duu sacati min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allahu laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Yani wuxuusan heli karin lagu qasbi maayo, laakiin waxa uu heli karo hadduu ku yareeyo, hadday gabadha xaaska ahi ninkeeda si ay biilkeeda ugu kabato oo carruurtii nolol fiican ay ugu noolaato ay uga qaadato, dembi ma ah. Waxaana ballantan la gelaya ayayna ku jirtay walaa yasriqna. Marka waxaa la yidhi maya, dhib male, intaas waad ka qaadan kartaa. Walaa yazniina ayaa haddana la yidhi, inayna macsiya samaynaynin. Fiir, waa la tarbiyaynaya. Markaasaa Hinde waxay tidhi, dadkaas hore fiir say ahaayeen, waxay tidhi: awatazni alxuratu yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, gabadh xor ah miyaa macsiya samaynaysa? Bimacnaa berigaas waxaa jiri jirtay haween ama gabdho meelo kale laga keenay oo aan reerkooda la joogin, oo berigaas waxaa jiri jiray waxa la yidhahdo is-addoonsi ayaa jiri jiray. Wuxuuna ku dhisnaa ciddii laga xoog bato, intii la isdagaalo, ciddii laga xoog bato haweenkooda iyo carruurtooda waa la kaxaysan jiray. Kuwa marka waxaa jiray meelo kale laga soo kaxaystay oo meel dhulkoodii aan ahayn gabdhaa oo jooga. Gabadhu marka ayna reerkooda la joogin oo aabbaheed iyo hooyadeed iyo reerkooda aan la aqoonin oo meesha ay iska joogto, wax ay ilaashanayso oo ceeb amay soo gaartaa ma jirto, xumaatada iska samaynaya. Hadhow lama dhahaayo gabadhii ay dhashay maamo hebla ama aabbe hebel uu dhalay halkaas xumaan ku samaysay. Bulshadii qoftan qof la yaqaanaba ma bahabo, meelahaasaa laga keenay. Waxay Hinde marka ka tilmaamaysaa gabarh reerkoodii joogta oo la yaqaano sharafta reerkooda iyo meesha ay joogaan miyaa ku dhiiranaysa inay reerkooda ceeb u soo jiiddo, oo hadhow intay samayso macsiyo ay samayso oo uur ay yeelato, hadhow la dhihi doonaa alla gabadhii maxaa ku dhacay, yacni arrintaasaa laga sheegaaya. Markaas waxay tihi: awatazni alxuratu, gabarh xor ah miyaa zinaysanaysa? Bimacnaa gabarh xor ah ma ka suurtoobaysa inay zinaysato. Hadda marka gabdhaheennu kulluhum waa axraar, waa xor, yacni in xumaan iyo macsiyo wax ku saabsan ay sameeyaan waa mamnuuc, waa xaaraan, kabaa'irta ayay ku jirtaa. Waa marka meesha maalan bulshada laga baabi'iyo oo dadka maalan inagu soo duulay oo maskaxda dagaalka maskaxeedka ama ghaswi inagu haaya, meesha ay bulshada ka baabi'iyaan waa haweenka inay fasaadiyaan oo gabdhihii ay suuqa galaan oo carruur aan sharci ahayn ay dhashaan, oo carruurtaasi markii ay ku bataan beledkii, ilaan qofkaani qof yacni sharaf ilaashanaya ma ahe, yani uu dadkii uu laayo oo xumaato ay ka dhacdo. Marka si ayna waxaasba u dhicinba, diinteenna qodobada gabdhaha nabiga sal ly slam uu ballanta kaga qaaday waxaa ka mid ahaa inayna zino samaynaynin, zino inayna u dhowaanaynin. Markaasay tiri annagaaban u dhowaanayninba, bimacnaa xor ayaan nahay. Gabar xor ahna sharafteeda ayay ilaashanaysaa, reerkooda iyo uma soo jiidayso inay xumaan ay samayso. Aw tazni xuratu walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna, waxaa carruurtooda inaysan dilaynin. Markaasaa Hindo kaftanka iyo qosolkan inuu bannaan yahay yaa waxay ku tiri rasuulka Ilaahayow, marka carruurtooda inayna dilaynin aad leedahay, hooyo carruurteeda horta ma dilayso, laakiin ani waxaan ahaayaay tiri rabbaynaahum sigaaran, annaga ayagoo yar yar ah ayaan carruurta soo barbaarinay, wa qataltuhum kibaaran, ayagoo waaweynna adaa dilay. Bimacnaa dagaaladii ay muslimiinta iyo gaalada dhex maraayeen yaa Hindo xaggaasi ka soo jeeday markii hore oo muslim ma aan ahayn, yacni wiilashii kufaaru Quraysh xaggooda ka soo jeeday ee asxaabtu ay dileen oo dagaalkii Beder ku dhintay ayay tilmaamaysaa. Waxay leedahay rag haddaad tihiin idinku ragga yaa wax dila horta? Hooyadu wax ma disho. Waxay hooyadu carruur yaryar ayay gacanta ku haysaa, way barbaarisaa, way barbaarisaa, markay weynaadaan oy qaan gaaraan raggii unbaa isdagaala, ayagunbaa isdidila. Marka annaga hadda carruurtiina ha dilina nalama dhahay tiri, maxaa yeelay annagoo barbaarin baan u taaganahay. Nabigu wuu ku qoslay marka, markaasuu marka hore wejigaa u xirnaa muuna garanaynin. Markaasuu weydiiyey adiga, wuxuu ku yidhi adi Hinde maa tahay? Hinde bintu Cutba maa tahay? Markaasay tiri haa, Hinde ayaan ahaye, wixiina dhex maray rasuulka Ilaahay iga cafi, leanna wixii dhex maray ogtiin dagaalkii Beder, yani wixii ka dhacay, yani iyo dagaalkii say usoo gubaabinaysay, dagaalka usoo gelinaysay, ay u dhiirigelinaysay gaalada. Laakiin haddana islaamku wuu naxariis badan yahay, qofka hadduu toobad keeno oo islaamka uu soo galo wixii hore looma haysto. Markaasuu nabigu intuu qoslay buu yidhi waan ku cafiyo, waxba laguma haysto, lanna islaamku wixii ka horreeyey yani wuu baabi'inaya oo qofkii dembi looma haysto, carruurtiina iska dilin. Walaa yaatiina bibuhtaanin yaftirinahu bayna aydihinna wa arjulihinna, inayna la imaanin been abuurasho. Been abuurashadu waxay tahay islaamkeennu Qoyska markii la isguursado, qoyska wuu ixtiraamaa, sharafta wixii ku saabsanna wuu ilaaliyaa. Haddii reer isqaba islaantu intay Ilaahay ka cabsan weydo ay xumaato samayso oo ay qarsato oo aynay sheegin, ilmahaasi oo ay maalan bannaanka ka keentay oo ninka guriga uuna dhalin hadday ku soo dhex darto oo nin kale intay isu oggolaato ay saa ku uuraysato, ilmahaas meesha ku dhasha islaamku wuxuu u yaqaanaa see la yeelaa? Alwaladu lilfiraashaa la yidhahdaa. Wixii gogashaas ku dhasha ninka gogasha iskale umbaa iskale. Yaa og marka ilaan dadkii il ilma ilaalisay Soomaalidu dhahdaa. Gabadhan haddeen ayada akhlaaq wanaagsan oo xaaraantinimadka zinada iyo ilmo uusan ninkan dhalin in adaa dhashay la yidhaahdo oo loo qariyo oo intii bannaanka laga keeno abtirkiisu un loogu daro oo uur bay leedahay adaan uur kuu leeyahay unay noqoto oo asaganayna uur u lahayna nin kale ay uur u yeelato, yani waa akhlaaq aad u xun oo aad u fool xun. Marka taasaa la leeyahay walaa yaatiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydihinna waarjulin. Macnaheedu waxay tahay ilmo uusan ninkan dhalin reerka iskale yayna ku soo darin. Saas daraaddeed si ayna dadku isugu darsaminba islaamkeenu wuxuu xadiday qoys markii la haddii hataa la kala tago oo islaanta maalan iyo ninkii hadday isfuraan, gabadhaas la furay muddo waxaa jirta ciddo la yidhaahdo oo ay tirsanayso oo la hubinaayo inay uur leedahay iyo inaysan lahayn. Waxaasaa loo yeelayaa, waxaa la diidayaa in haddii hadda intii la furo hor laga guursado ayadoo uur yar ninkii hadda furay yani u leh, hadduu nin kale ka daba guursado kan dambe ayaa wuxuu u malaynayaa inuu ilmahaas isagu dhalay, mana uusan dhalina kii horaa dhalay, yani uurkani wuu ka horreeyey. Si ayna taa u dhicin oo ayna isugu darsamin dadkii macnaha abtirkoodii iyo dhalashadoodii, yaa gabdhaha waxaa la yidhi ciddo wax leedaha jira axkaamta islaamka ka mid ah oo la tirsado oo xaaladaha haweenka ku saabsan. Hadday tahay maalan uur hadday leedahay intay uurka ka dhalayso, haddayna uur lahayn oo maalan xayd uu ku dhaco inay tirsato 3 xayd inta uu kaga dhacayo kadib ay guursato. Haddii ay xaydkii ka baxday uusan xayd ku dhacayninna 3 bilood oo maalinkii la furay laga bilaabayo 3 bilood. Intaas waxaa loo yeelayaa in ilma isku darsamaan ayaa la diidayaa. Si marka taa ayna u dhicin ayaa beecadii ama ballantii haweenka nabiga uu la gelaya qodob ka mida wuxuu dhahayaa inayna la imaanin been abuurasho oo ay ka abuuraayaan gacmahooda iyo lugahooda dhexdooda, bimacnaa ilmo ninkaas uuna dhalin inayna ku nabin oo ayna dhihin adiga ayaa dhalay, leanna hadday saa intay samayso ay u aamusto asagu inuu dhalay bay noqonaysaa, cid ka ilaalin kartana ma jirto haddaysan gabadhu Ilaahay ka cabsanin oo iyadu aysan is ilaalinin, cid ilaalin karta ma jirto. Saas daraadeed diinteennu waxay gabdhaha yacni ugu talagashay inay wax bartaan oo wixii xaaraan ayagu ay ogaadaan iska daayaan, akhlaaq xumo wixii ku saabsan in yacni ayagu ay iska daayaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan oo ballantaas ay ilaaliyaan. Saasaa marka ballanta looga walaa yaatiina bibuhtaanin yaftiruuna bayna aydiina waarjulihin, waxay walaa yacsiinaka fii macruufin, waxay wanaaga oo diintu ay sheegaysana inaysan kuga caasinin ballantaas kaga qaad. Fabaayichunna, ballantaas la gal, wastakfir lahunna Allah, ilaahayna dembi dhaaf u weydii, ilahay dembiga ugu dhaafaayo. Markii ay yani intaas uu soo gebagabeeyey oo qodobadii la tiriyey oo tawxiidka laga bilaabay, kadibna qoyskii iyo akhlaaqdiisii iyo wixii fiicnaa oo dhan lasoo sheegay, akhlaaqiyaadkii lagala hadlay, ayaa Hinda bintu Cutba oo hadalka marka horena ku jirta ayaa waxay tihi majliskan aan fadhino haddii aan inaan kuga caasino aan rabno maba aanan kuu imaaneenba. Bimacnaa haddaan soo islaamnay oo aan kuu imaanay oo ballan aan kula gelayno, yacni qodobadaas aad soo jeedisay waan ogolnahay, haddaanan ogolayn meesha mama aanan imaaneen ayay dhahay. Saasay marka way inoo qaaday. Marka gabdhaha marka waxaa la rabaa in la yidhaahdo haweenkaas muslimaadka ah ee nabiga sal ly slam fursadda u helay xilligiisii inay la noolaadaan oo ay rumeeyaan oo diinta uu baray oo qodobada laga rabo haweenka uu u akhriyey oo ayaguna oggolaaday, kuwa dambana inay yidhaahdaan way noo wada dheheen ballantaas ay horey inoogu galeen ayaa innagana kusii jirnaa, halkaas inaan kasii wadno ayaa loo baahan yahay. Marka hawshaas yani camalkaasna sidaas ayaa gabdhaha tawjiihaadkaas ayaa markaas in loo xusuusiya ay tahay. Maxaa yeelay waa sharafta meesha bulsho ay sharaf ka yeelato waa dumarka, hadday hagaagaanna bulshadoo dhan ayaa hagaagaysa, hadday hallaabaanna bulshadoo dhan ayaa xumaanaysa. Marka saas daraaddeed dowrkaas ayaad leedihiin. Marka islaamkeennu waa islaamkaas qiimaha badan oo u baahan mar walba inaad la noolaataan, akhrisataan. Alxamdulillah maanta meel kasta oo dunida muslimka ah yani gabdhaha dowr fiican ay ku leeyihiin. Ragga iyo haweenka marka la fiiriyo waxa diinta islaamka u gargaara oo markiiba yani soo bixiya waa dumarka. Hadda maalan ragga haddii la yidhahdo meel ayna maalan muslimiin joogin, hadday raggu joogaan yani inuu muslim yahay iyo inuusan muslim ahayn Wax lagu kala garan male ilaa inuu kaga dhawaaqa ma ogiy, asagoo inuu muslim yahay uu ka sheegta ma ogiy. Laakiin qof aamusan oo asagoon hadlin inuu muslim yahay la ogaan karo gabdhaha ka jira. See lagu ogaan marka? Waxaa lagu ogaanayaa xijaabka. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna. Waa lagu garanayaa laba gabdhood oo marka waddan kale oo jooga oo muslimba una joogin oo asturan haddii la arko, labadaas gabdhood waa muslimaad ayaa laleeyahay. Maxaa yeelay muuqaalkii diinta oo xijaabka oo astaan oo calaamad ayaa ka muuqanaysa. Saas daraaddeed waxa soo saara yani muslimiinta badidooda waxaa ugu badan oo markiiba la garan karo haweenka ayaa ugu badan. Marka dowrkaas muhiimka ah dadka iska leh waxaa la rabaa marka inay u qalmaan oo aan la arkin gabar muslimad ah oo waxyaaba xunxun samaynaysa. Hadda xilligan aan joogno waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah oo dhibaatada uu inoo keenay social mediaha iyo teleefoonadan, xishoodkii ayuu baabi'inayaa. Oo markii hore waxay ahayd qofka markii maalan lais hor joogo ama la is arkaayo ama qofkii waa kan la dhihi karo, wax badanaa laga xishoon jiray. Laakiin meeshaan hadda waxaa dhacday yacni xishoodkiiyaa tartiib tartiib loo baabi'iyey, oo waxaa loogu baabi'iyey qofka asagoo cid waxaan ka joog dhahaysa aan jirin oo qof keligiis guri ku jira ayaa waxaa dhici karta adduunka oo dhan in laga daawado ama laga arko. Marka waxaa soo baxay marka qalabkaasi oo yani akhlaaqdii baabi'inaya. Waxaadna ogaataan xishoodka asaga oo rag iyo haweenba laga rabo, oo nabi sal ly slam uu yidhi aliimaanu bidcun wa sittuuna wa sabcuuna shucba aw sittuuna shucba, aclaaha laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaadatu can dariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodku waa qeyb iimaanka ka mid ah. Xadiis nabiga wuxuu ku yiri sal ly slam alxayaau waliimaanu qurina, iimaanka iyo xishoodku waa la isku xiriiriyey. Faidaa suliba axaduhuma tabicahu alaakhar, haddii midkood la qaado midka kale wuu raacaya. Macnaa meeshii xishood uusan jirin iimaan ayaan jirin. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi qofka wax xadaaya ma xadaaya isagoo iimaan uu ku jiro, midka zinada samaynaayo zinada ma samaynaayo asagoo iimaan uu ku jiro. Maxaa yeele iimaanku waa midka yani qofka celinaya oo xumaatada ka ilaalinaya. Marka alxayaa, xishoodku waa wax aad weyn. Soomaalida wax dhaqan u ah oo lagu yaqaanaa gabdhaha gaar ahaan aad inay u xishoodaan oo yacni ragga ayna ku dhex darsamin oo si edeble ay u joogaan oo suuqooda u maraan oo saasay tahay. Laakiin haddii laga tirtiro xishoodkii la kasi jiray oo hadda looga dhigo xishood la'aantu inay tahay ilbaxnimo, oo gabdhihii yaryaraa leeyahay TikTok wax iskaga soo duub ama social media wax soo geli, oo yacni inay ceeb tahay waxaan aan looga dhaadhicinin, yacni runtii waxay noqonaysaa iimaan la'aan ayaa noqonaysa. Reerkana ceeb ayay ku noqonaysaa. Oo maalan gabadha haddii ay maalan ay waalidka intay wax ka qariso ay iyadu soo geliso wax xun, dad kale ayaa arkaaya. Markaasaa aabbihii lala soo hadlaya, waxaa leeyahay gabadhaada maxaa ku dhacay? Hooyadiiyaa loo sheegaa maxaa ku dhacay, waxaan ku ognahay male. Markaasaa sawirkii loo keenaa, tan soo gabadhaadii ma ah, waxay samaynaysa bal fiiri. Ceebaa ka dhacaysa. Marka aabbihiina wuu ceeboobaa, hooyadiina way ceeboobaysaa, qoyskii ceebay usoo jiidaysaa. Marka wax yacni dadkoo dhan ay wada arkaayaan oo dadka arkaaya ee aabbaha iyo hooyadan ay ku jiraan oo xumaate eh ha isku samayni waay. Macnaha qofkii asaga aan marka aan akhlaaq ilaashanaynin oo akhlaaqda meel iska dhigay, dadkuna way nacaayaan, qiimana ma yeelanayo. Qofku wuxuu qiimo iyo sharaf uu ku leeyahay xushmadda iyo asturnaanta iyo aadaabta iyo wanaagga. Marka in aad saas ugu dadaashaan aad iyo aad ay muhiim u tahay. Ilahay khayr ha idin siiyo, ha idin barakeeyo. Runtii waa fursad fiican oo yani in laysu imaado oo diinta yani laysu akhriyo oo la kala faa'iidaysto, gaar ahaan gabdhaha yani wixii ay u baahan yihiin oo masaa'il diin ahna ay macallimiinta iyo culimmada uga jawaabaan, ayaguna ay mustawo inay leeyihiin ay is ogaadaan oo ayna marti ka noqonin diintooda, oo ayna u malaynin yani ayaga in mas'uuliyad ayna ka saarayn oo leeyahay may mas'uul baa idinka saaran. Taariikhda markaad akhrisidna waxaa yaa ugu soo nabiga sal ly slam ugu horrumeeyey haddii la yidhahdo awalu man aamana billaahi wa rasuulih, ilaahay rasuulkiisa, rasuulka markii la soo diro rasuul baa tahay oo asaga uu iska bilaabay inuu isrumeeyo, aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbi. Markii rasuulka la soo diray ruuxii koobaad ee lamber kow rasuulka rumeeyey waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid radi allahu canha, umm almu'miniin. Halkaas waxaad ku haysataan taariikh qorantay oo ah qofkii ugu horrumeeyey muslimiinta diinta islaamka ugu soo horgalay oo nabigu u horrumeeyey waayo waa gabar. Markii ay muslimiintu soo yara bateen oo xoogaa ay noqdeen oo gaaladii muslimiinta cadaadinaysay ama dhibaysay ay inay dilaan ay bilaabeenna, qofkii uga hor dhiigdaadiyey ee la dilay ayadana gabaray ahayd, waxay ahayd Sumaya ayay ahayd. Awalu shahiidatin fi lislaam ayaa la yidhaahdaa, waa gabaray ahayd. Markii la hijroonayay oo la baxaayey, ruux intuu cunugiisa soo qaato keligii waddada ku dhaca waxay ahayd Umu Salama radi allahu canha. Waad ku akhristeen kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba. Cunugeeda intay soo qaadatay Ayay iska dhaqaaqday keligeed, ritigeed ayadoo wadata, 500 oo kilomitir rabtaa inay socoto. Reerkii oo wiilka yaa ka soo daba imaadeen, markaasay dhaheen wiilkeenna nasii. Way ka qaateen wiilkii. Ayadiina reerkeedii baa imaaday, ayadiina wiilkii iyo ayadiina waa la kala geeyey. Mudday meesha ku rafaasay, markii dambe way iska fasaxeen, Madiine iyo iska aaday. Saasay noqotay. Markii bannaanka loo baxaayey oo Madiina intii laga baxo in diinta Islaamka Yurub iyo meelaha la aada ay noqotayna, dadkii qaybta ka ah waxaa ka mid ahaa Umu Xaraam binti Milxaan, gabar la dhihi jiray. Umu Xaraam binti Milxaan waxay ahayd gabar Nabiga sal lla ly slam guri ay leedahay balbalada oo meel qabow ayuu seexan jiray. Maalin intuu meesha seexday ayuu soo toosay soo qoslaayay. Markaas waxay ku tiri, Rasuulka Ilaahi, maxaad aragtay? Wuxuu ku yidhi, waxaan arkay, markuu dhowr mar uu sheegay, waxaan arkay buu yidhi ummadayda oo sidii boqorradii oo kale sariiro wax a sii saaran oo Ilaahay diintiisa u sii duulaaya ayaan arkay oo meel fog u socda. Waxay ku tiri, Rasuulka Ilahi, oo dadkaas inuu Ilaahay igu daro Ilaahay ii weydii, udcu Allaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii weydii inuu igu daro. Markaas wuxuu ku yidhi, anti minhum, waad ku jirtaa. Hadda gabadhaas Umu Xaraam binti Milxaan waxay ku aasan tahay meel la yidhahda jasiirada Qubrus oo Turkiga iyo Griiga meel u dhaxaysa ah oo ay isku qabsadaan marka qaarkood. Halkaas ayay dadkii bishaarada Nabiga helay ee baxay ee halkaasay ku jirtaa. Waxaa meesha ku aasan oo Istanbul ku aasan oo hadda markii la taga lasoo booqdaa saxaabigii Nabiga sal ly slam gurigiisa uu ku soo degay markuu Madiine imaanayey, Abu Ayuub Alansaari. Xaafad dhan oo Istanbul ku taala waddankan Turkiga yaa waxaa loo yaqaanaa xaafadda Abu Ayuub Alansaari, qabrigiisa meesha ku yaala. Marka taas waxay ku tusaysaa asxaabtu diintii ay barteen inay xambaaraan oo ummadaha kale ay gaarsiiyaan, rag iyo haweenkooduba ayay diyaar u ahaayeen. Markaasaa meelihii ay ku dhasheen meelo ka fog fog ayay ku dhinteen. Waxaa isweydiina hadda ayadoo la haysto qalab oo diyaarado la raacayo yaa waxaa lasii soconaa muddo. Marka meesha la tago dhulku waa dhul qabow, markaasaa bustayaal waaweyn iyo waxbaa la isa saari. Waxaa kugu soo dhacaysa marka Abu Ayuub Alansaari iyo xilligoodii oo bustayaashana ayna jirin, diyaarado lasoo raacay ayna jirin, dadka Madiine intay ka imaadeen halkaas Istanbul Ilaahay dartii iyo diin faafin usoo gaaray, u soo aaday, dadkaas niyada ahiyeen say u adkayd, Ilaahayna uu ka abaalmariyo. Waxay heleen taariikhdaas sumcaddaas ah oo dad muslimiinto dhan ay wada jecel yihiin. Oo hadda marka qofka uu tago oo la yidhahdo qabrigan meeshaan oo la booqanaayo waxaa ku jira Abu Ayuub Alansaari, saxaabigii Nabiga uu ku soo degay ayaa halkan ku jira, oo loo ducaynaayo, assalaamu calaykum daara qowmi muminiin walmuminaat leh, oo lasoo xusuusanayo Madiino iyo nabigii gurigiisa ku soo degay, waxaa ku qabanaysa qiiro islaami oo ah diintan Islaamka qiimaha ay leedahay iyo inaysan xuduud aqoonin iyo inaysan midab aqoonin, ee qof kasta oo mu'min ah yani inuu sharaf uu ku yeelanayo inuu diintaas uu raaco.